Barasaabka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ka daafuray ololaha tallaalka jadeecada oo laga bilaabay magaalada Burco iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Marwe Faadumo Cismaan iyo hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqay inay tallaalaan carruur, islamarkaana la dardaarmay howlwadeenada wasaaradda caafimaadka ee ka shaqeynaya tallaalka jadeecada.
Waxaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmi doona tallaalkii jadeecada. Runtii cudurka jadeecada oo kiisaskiisa dhowaan lagu arkay meelo badan oo ka mida maaragtay Jamhuuriyaddeena Somaliland, waxaa la isla gartay in tallaalkiisii la bilaabo. Sidaa daraaddeed tallaalku waxa uu yahay ka hortagga xanuunada. Dhammaan mujtamaca gobolka Togdheer waxa aan halkan ugu sheegayaa inuu si rasmi ah u furmay tallaalka jadeecadu maanta, lagana bilaabi doono gobolka oo dhan.
Maadaama uu gobolkeena Togdheer uu tallaalka maanta ka bilaabmay, mas-uuliyiintii gobolka oo dhan, odayaashii, badhasaabkii, cid waliba ay ka hadashay, ilaa heer madaxweynena laga hadlaayo. Dardaarankaygu waa laba. Mid wuxuu ku socdaa dadweynaha, waxa weya inay caruurta tallaalka siiyaan. Ta labaadna wuxuu ku socdaa shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Togdheero. Waxa weeyaan hawl adag bay hayaan, in lagu dhiirigeliyo wixii khaladaadee ka yimaada ama meelaha ay hadday meelo ka boodaan ama hadday meelo ka tagaan ama hadday wax dayacaada sameeyaanna in naloo soo report gareeyo, la yidhahdo halkaa dayac, waayo bini aadan baanu, bini aadanka o dhan waa khaldami karaa. In nala toosiyo oo dadweynuhuna toosiyaan oo wixii dee jileecee naga yimaada ay noo sheegaanna diyaar baanu nahay. Dee sidaa ayay wada shaqeyn wanaagsan biidni Illaahi kariim. Waxaynu rajaynaynaa sanadka inaynu ku guulaysano jadeecadii Burco kusoo noqnoqonaysay inay ka baxdo.
Dhammaan bulshada ku nool gobolka Togdheer, hooyooyinka iyo aabayaasha, si ay u tallaalaan 5ta cisho ee tallaalku socdo jadeecada caruurta, waayo waa fursad qaaliya. Door walba waxaa la yidhaahdaa Togdheer ma tallaasho caruurteeda. Waxaan maanta halkan usoo marinaynaa baaq ah: caruurta ama caafimaad darrada ku dhacdo waxay ugu dhacaysaa tallaal la-aanta. Waxaan leeyahay aabayaasha iyo hooyooyinka aan anaguna ka midka nahay in la tallaalo caruurta.
Sidaa awgeed berrito Axada, bishuna ay tahay 11, yaa qorshahu yahay oo iskuullada ku aadan xagga tallaalka marka laga eego. Sidaa awgeed maamulo wal oo haya dugsiga hoose dhexe ee gobolka ha u diyaargaroobo berrito hawshaa. Waalidiintii iyo ciddii kale, guddidii waxbarashada.
Codsi waalidiinta gobolka Togdheer inay ubadkooda uga faa'iideeyaan fursadda qaaliga ee dahabiga Ilaahay u keenay.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.